Xasan Sheekh Maxamuud difaacidiisa iyo de hadda haddii qabiil ahaan ku difaacayo waa goonigeeda, laakiin waxaan ogsoonahay waa runtiisa oo aniga safarkiisa wax baan ka sheegay. Sababta aan ugu sheegayna waxaa weeye, safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa
Qurbaha oo doolar
exactly calaa qof habeenkii, calaa habeen qofki.
calaa qof mise inta la socotaba. Madaxweynaha waxaa la socotay dad 20 aan ka yarayn.
Hotel kalaa la dejiyey sida liigu yiri, dad la socday ii soo sheegay aniga. Isaga kii la dejiyaan ka hadlaa, kan kalena de ma ka liita isaga ruuxiis. Wallaahi hadda shacabkiyaaba u jawaabay wixiin aniga dhihi lahay, shacabkiyaa yiri aniga iyo asaga isku tiital ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaa, asagana heer Kaaraanuu ka hadlahooya. Marka aniga Kaaraan waa degmo Turkiya is degan yahay oo Soomaali degan tahay, wax Soomaali oo dhan ay degan tahay, waxba ka sheegi maayo. Laakiin waxaa fiican inuu muxuu ahaa Cadaani inuu degmada yarta ah ees haaya dhismaheeda wuxuu ka bedelo haddiiba mas'uul uu yahay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani in la dhaho oo maantay meel ka hadlayey wuxuu aad u dhaliilayey adiga
Maba ii yaqaanee maxaa
ayuu ku dhaliilayey, wuxuuna kugu haystay in madaxweynaha aad safaradiisa iyo shaqooyinkiisa aad wax ka sheegtid. Faarax Cadaani wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu safrayaa, doorashana waa la qabsanayaa, Kaaraan baana laga qabanayaa, waxbana kama gelin Daahir Amiin Jeesow. Marka dadku qaar waxay lahaayeen in guddoomiye degmo uu xildhibaankii u jawaabo, dabcan wax cusub wey. Adu see u aragtaa?
wallaahi hadda shacabkiyaaba u jawaabay wixiin aniga dhihi lahay, shacabkiyaa yiri aniga iyo asaga isku tiital ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaa, asagana heer Kaaraanuu ka hadlahooya. Marka aniga Kaaraan waa degmo Turkiya is degan yahay oo Soomaali degan tahay, wax Soomaali oo dhan ay degan tahay, waxba ka sheegi maayo. Laakiin waxaa fiican inuu muxuu ahaa Cadaani inuu degmada yarta ah ees haaya dhismaheeda wuxuu ka bedelo haddiiba mas'uul uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud difaacidiisa iyo de hadda haddii qabiil ahaan ku difaacayo waa goonigeeda, laakiin waxaan ogsoonahay waa runtiisa oo aniga safarkiisa wax baan ka sheegay. Sababta aan ugu sheegayna waxaa weeye, safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa
Qurbaha oo doolar
exactly calaa qof habeenkii, calaa habeen qofki.
calaa qof mise inta la socotaba. Madaxweynaha waxaa la socotay dad 20 aan ka yarayn.
Hotel kalaa la dejiyey sida liigu yiri, dad la socday ii soo sheegay aniga. Isaga kii la dejiyaan ka hadlaa, kan kalena de ma ka liita isaga ruuxiis. Hoteelada five starka ah ayaa la dejiyey. War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheennana habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayn? Meeqaa askari oo mi 200 haddii loo siiyo habeenkii lacagtaas, meeqaa askari oon leenahay oo ku bixi karto, ku filaan karta, oo ilmahooda diifka iyo rafaadkii iyo bahalkii ay haysataa. Waxaa kaloo jira dadka tabaalaysan ee dhibka qabo ciidamada qalabka sida ay u badan yihiin, sababtoo ah mushaar ku filan ma qaataan, ayagii ilmahoodana waa kala cawo dhaxaan. Askarigii oo joogo Ceel Dheer ayaa ilmihiisii daashkii ay deganaayeen la dumina. Waxa meelaha tabaalaysan degan oo dhan waa askarta iyo dad wax tar oo liita oo soo barakacay. Gaarigii iyo fuustadii ay biyaha ku shubinayeen iyo joodarigii ninka ugu nasiibka badan leh ayaa meesha ka qaadanaya. Intay gaariga ay saaran tahay nin ganacsada ahaa 30 milyan 10 milyan laga siinaa dhulka.
Kaasna Ilaahay kama baqin oo gadanaayo, Allah subxaanahu wa tacaala kama baqin. Kan yidhi hala gadana oo amarka u bixiyo madaxweynahana Ilaahay kama baqin. Ciidankii iyo dadka tabaalaysan oo Ilaahayga subxaana wa tacaala isnagu amray in garabka loo laalaadiyane looma laalaadino, waa lagu tagrifalay. Cadaalad xumaana ka meeshaas ka muuqato. Caddaani haddii iska taasaan ka hadlaya, haddii taas igu dhaliilaya Caddaaniyow, horta marka hore waxaan ku leeyahay soo kor, soo barbaar oo heer degmo soo dhaaf. Haddiidba hesho degmo, wax kale oo aan kuu dhaafayo male, shacabkaaba kuu jawaabayba. Xaq baan u leeyahay Kaaraanta aad joogta dadka joogo dhibkooda inaan ka hadlo. Maalin walba waddooyinkooda cara iyo biyo iyo dhiiqa waaye ka samay udood iyaga xaquuqdooda. Haddaad u doodi waysane, dee dalkan oo dhanaan annaga ilaashanahay, annagaa u doodayna. Adigana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad faham siyaasadeed aad la timaadid insha Allah.